Sidee ayaan u noqdaa qof productive ah, waxqabadkiisa maalinlaha ahina keeno natiijo ka wanaagsan shaqadii shalay? Maxay yihiin qodobada iga caawinaya inaan noqdo qof world class ah oo yoolashiisa mid mid u daba taagan ilaa uu soo taabanayo figta sare? Mar kasta oo aan is idhaa daawo muuqaal aad wax ka kororsato, waxaan dareemaa adkaysi la'aan, dabadeed deg deg baan uga gudbaa. Maxaan sameeyaa? Ii sheeg talooyin aan mahadiyo daawashadooda, naftaydana aan discipline uga dhigo ku dhaqankooda. Su'aalahaas oo dhamme haddii ay laabtaada ka guuxayaan, wuxuu Alle kugu soo hagaajiyey muuqaalkii kugu habboonaa. Waxaan ahay Mubaarig Cabdirashiid. Ku soo dhowow barnaamijka Greatest Rules for Productivity. Number 4, xeerka u muhiimsan ee ay ku dhaqmaan dadka world classka ahi waa time discipline. Ilaalinta iyo tixgelinta daqiiqadaha dahabka ah ee noloshu waa halbeeg jaangooya jihada wax soo saar ee ruuxa. Waa inaad number one ka dhigato time disciplineka. Maanta lacag waad heli kartaa, laakiin second ka mid a waqtigii aad shalay dayacday, qiimaha doonto haddii aad la timaadid, cid kaa gadaysaa ma jirto. Saas darteed, si aad wax soo saarkaaga u laba jibaarto, waa inaad bakhayl gacan adag ku noqoto marka ay noqoto waqtigaaga, waayo ma jirto wax kuu bedeli kara waqtigaaga. Maanta qofka timekiisa sida uu soconayo jaangooya, maanta qofka maaraysta saacadaha kooban ee uu nolosha adduunyada ku leeyahay, maanta ruuxa labadiisa gacmood isugu geeyey timekiisa ayaa adduun iyo aakhiraba qiimo ku leh. Mudnaanta si howlaha muhiimka ah, cibaadada, akhriska, tacliinta, waqti la qaadashada qoyskaaga iyo howlaha kale ee muhiimka ah. 5 daqiiqo oo habeenkii ah qor howlaha aad rabto inaad wax ka qabato maalintaada xigta. Calaamadii saacadaha aad shaqo waliba fulin doonto. Number 3, yeelo adkaysi shaqo oo kugu filan ama diirad saaris. Waxaynu ku jirnaa casri ay diirad saaristu ka qiimo sarrayso xitaa fiiro dheeridaada iyo intelligencekaaga. Haddii aad mashruucaaga 20% diiradda saarto, natiijada ay shaqadaas ku siin doontaa waxay noqon doontaa tiro la mida qiyaasta diirad saarkaaga. Waa tii odhaahdii Carbeed ahayd: "Waxaad beerataad goosataa." Markaa ma jirto sabab aynu u doonno natiijo ka badan qiyaasta diirad saarkeena. Tusaale ahaan, waxaad tahay YouTuber cusub oo raba inuu channelkiisa ku kiciyo muddo kooban. Waxaad go'aansatay inaad 3dii biloodba hal mar muuqaal soo geliso, taas beddelkeedana aad muddo hal sano gudihii ah ku hesho subscribers dhan 50K or above. How is it possible? Qiyaasta focuskaaga shaqo ee hawshani waa 5% sanadkii. Sidaas awgeed macquul ma aha doodaasi runtii. Waa inaad qorshihii bedesho oo aad labadii usbuucba hal muuqaal publish garayso, adoo tayadiisa wanaajinaya, si aad u xaqiijiso ama ugu dhowaato yoolkaaga subscribeska. Number 2, qodobka labaad ee kordhinaya waxqabadkaagu waa fududaynta shaqada. Ma dareentaa degdeg mar kasta oo aad istiraa howl bilow? Mararka qaar waxaad baadhaysaa muuqaal laga sameeyey talooyin waxbarasho, waad furaysaa videogii, dabadeed waxaad markiiba doonaysaa inuu dhammaado. Waxaad degdeg u bilaabaysaa inaad ka gudubto talooyinkii oo aan dhammaan, iyadoo laga yaabo soo jeediyuhu inuu talooyin yaab ah oo muhiim kuu noqon lahaa uu muuqaalka dhexdiisa ku sheegay. Xaaladan oo kale, haddii aanad haysan haleel fiican oo aad ku dhammaysato videogaas saacaddaas ama muuqaalku kugu yaro dheeraado, diiradda saar wax ka mid a talooyinkaas, qaybaha kalena maalmaha xiga dhammayso. Waxaa jira boqolaal qof oo himooyin waaweyn sida, balse ay ka maqan tahay xirfadda shaqa fududayntu. Maanta dunidu way ka guurtay nidaamkii ku dhisnaa hard working oo keliya. Waxaynu maraynaa casri wax walba la fududeeyey. Markaa maxaa kuu diiday inaad hadafkaaga gaadho adigoon culays badan isa saarin maalmo kooban? Culayska xoogga ahi waa waxa ugu dambayn qofka shaqada nacsiiya ama niyadda ka xumeeya haddii uu ku fashilmo. Sidaas darteed, shaqooyinkaaga si tartiib tartiib ah u qabo, maalin kastana wax ka qabo. Number 1, samayso deyr bulsho. Cidda aad ku xidhan tahay, cidda aad wax ka dhegaysato, cidda aad waqtigaaga ugu badan la qaadataa waa cidda 80% go'aaminaysa jihada aad u socoto. Dadkuna waxay u socdaan laba jiho miduun: waa in hore u socota oo horumar samaynaysa iyo koox dibudhac samaynaysa. Si aad u ogaato qolada aad la socoto, hoos isu eeg una kuurgal dadka aad ku xidhan tahay, halka ay kuu jiideen inay tahay jihadii aad rabtay, dariiqii guusha, dariiqii baraaraha, iyo inay surimo aan fiicnayn ku riixayaan. Mobilka maskaxda leh ee aad haysataa wuxuu kaa caawin karaa dariiqii aad u mari lahayd baraare cibaado, baraare aqooneed iyo baraare dhaqaaleyntaba. Waxaan kugula talinayaa inaad dadka wanaagsan kaga xidhanto. Dadkaas ayaad ka heli talooyin, nasteexooyin iyo daryeel maskaxeed oo wanaagsan. Ka dheerow dadka aanay barnaamijyadooda fiicnayn, dhinaca wanaagsanna aan ku riixayn. Xitaa qofku ugu yaraan wuxuu koobiyeeyaa wax ka mid a dhaqamada dadka uu ku taxan yahay isagoon isdareensanayn. Taas qudheeda la soco. Dhismaha bulsho toosani wuxuu ka bilaabmaa shakhsi toosan. Sidaas si lamida, burburka bulshaduna wuxuu ka bilaabmaa shakhsi lumay. Hadalkii oo dhan muuqaalka waxaynu kusoo qaadaa dhignay xeerarka ugu sarreeya wax soo saar oo ahaa xeer number 4, time discipline; xeer number 3, yeelo adkaysi shaqo oo kugu filan; xeer number 2, fududee shaqada, simplify work; xeer number 1, samayso deyr bulsho. Waa inaad noqoto qofkii dhaqaajinayay irbadda waxqabad ee noloshiisa. Waa inaad noqoto ruux tayadiisa shakhsiyad wanaajiya. Waa inaad mar kasta ku dadaasho inaad naftaada qiimo ku darto. Haddii uu muuqaalkani qiimo kugu daray ama inuuna aad wax ka biirsatay, fadlan subscribe tahay naga ilaawin. Sidoo kalena faalladaada hoos noogu reeb. Haddii aad arday tahayna, waxaan kugu dhiirigelinaya inaad soo daawato muuqaalka aynu ka samaynay sida loo noqdo arday heer sare ah. Mahadsanid.
Aan kugu soo dhoweeyo hoyga horumarinta tacliinta bulshada ee Bravo College oo kuugu bishaareynaysa inay kuu diyaarisay barnaamijyadii ugu casrisanaa uguna tayada wanaagsanaa oo online ah. Barnaamijyada aanu ku hayno waxaa ka mid ah Fire Safety Training, Effective Teaching Program, Financial Accounting Course iyo Advanced Time Management. Haddaba tababarka Fire Safety Training oo aad ku baran doonto badbaadada dabka, waxaad ku qaadan doontaa casharo ay ka mid yihiin General Fire Safety Precautions, Extinguishment of Fire, Fire Safety Equipment and Devices, Duties and Responsibilities of Firefighters. Sidoo kale, haddii aad xiisaynayso Effective Teaching Program, waxaad ku qaadan doontaa casharo ay ka mid yihiin The Teacher and the Child, Responsibilities and Roles of the Teacher, Scheme of Work and Lesson Plan, Questioning Techniques and Examinations. Haddii aad door bidayso dhinaca xisaabaadka, barnaamijka Financial Accounting ayaanu kuu diyaarinay, kaasi oo aad ku baran doonto Introduction to Accounting and Business, Accounting Equation, Journalizing, Posting Transactions and Preparing Unadjusted Trial Balance, Completing Accounting Cycle. Advanced Time Management ayaa ka mid ah barnaamijyada horumarinta bulshada aan ugu talagalnay. Waxaanad ku baran doontaa mowduucyadan: Islamic Overview in Time, Benefits of Time Mastery, Time Management Techniques.